Cidkale, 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 sirta ciidamada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaylidilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij deg deg ah oo hadda ka soo kordhay doorashooyinkii Somaliland. Caawiya u lahaa dabaaldegga iyo weliba dhoolatuska waa kan xisbiga Kulmiye oo xidhay goob walba oo ka mid ah gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba looga diyaar garoobay. Balilo daawo hordhaca caawa. Uu kaga duwan yahay ololayaashii ka horreeyey xisbil xaakimka Kulmiye oo wacdaro lama ilaawaana u dhigay nimankii la soo adeegsaday ee cadowga Somaliland soo adeegsaday ee Kaah iyo Waddani ee ku dhawaaqay ereyga loo yaqaano ama macnaha loo yaqaano isbahaysi, kaasi oo noqday mid aan soconayn, noqdayna mid lagu hungoobay oo ay isku urursadeen tuugtii hore ee waddanka dhacday iyo weliba nimanka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo adeegsadaan oo labada goobood isu qaybiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka Beerta Xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Beerta Xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay ee looga dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Bahweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen bannaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasaddooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hoggaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dawladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dawladda.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Maaha sawmuuse maaha madaxweyne, waddanka intiisa kale waqti ha kaaga lumo, halka waqti kaaga lumi maayo. Diyaarad iyo gaaritaanay soo raaci maysid. Ragga halkan marayana annakaa ismudanayna, waxaana halkan kala tegi maayaan. Sidaasaana inoo ballana iyo 13-ka Nofembar.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musow, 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 soo noqo mar kale. Abo Musow, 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 soo noqo mar kale.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Cabdikariin Axmed Moogo shalay ka hadlaya Hargeysa, waxaan leeyahay, Cabdikariinoo maayarkii caasimaddaa tahay, waxaan ka baqayaa markuu Cirra dhacay inaad oofureen labaad noqotood buurta gasho. Waar Hargeysa iska haysta, Cirra waa dhacayaaye, Cirra waa dhacayaa.
Ama caantahay ama cay ku hees.
Ama soociyo u cawaansi daran.
Ama caawiyo cadow soo horgo, ama sii cid kale, cid kale, cid kale sirta.